Iska garanayaa maangaabkeenu iminkunba soo wada qori doontaan. Fiimey Somaliland waa ka tagtay, maxaad uga hadlaysaa?
Maankaygii prepaid ka dalbaday way diidan, waxay dhahaan annaga wax walba ku haynaa, adeer dahana ceebayna faraha ka qaad. Marka waa la dee nimankan.
Inaan maxaabiista xuquuq ay mudan yihiin. Sidoo kaleeto, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan ilaatiin baa khiyaarta qaaliga ah oo walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Halkaad naga daawato kanaalkeena Halabuur Cawil Bile. Waxaan idiga codsanayaa marka waad soo dhawaataan, muuqaalka inoo leegaraysaan. Ramadaan kariim baan idin leeyahay, dhibaatii baa magasta gudacalisa ka joogtaan. Idinkana waxaan idiga codsanayaa Ramadaan mubaarak soo qartaan. Intaas kadib hal codsi baan wataa. Idinkaan idiga cabanayaa, waxaan idinkaga cabanayaa muuqaalada ii leegareeya. Muuqaalada bulsho kasta iyo dad kasta inta ku xidhan ayuunbaa dee magaranaysaa hareeraha haysa oo ha dhicin ha jabin tidhaahdaa oo wax kastuu keena ku qaadata oo fikir iyo aragti kusoo kordhisa. Marka waxaan idin oran lahaa fikirkiina iyo aragtidiinana mubaax baad u tihiin, waad ila wadaagi doontaan. Ha dhicin ha jabintana igu badiya dee, ma garanaysaa sababta inaan dad haysto oon miisaan ku fadhiyo oon baalal ku fadhiyo oo aan bulsho leeyahay aan ogaado. Waayo 238,000 oo qof baynu maraynaa. Ma waxaynu ka weynay 238-ka? Ma 30,000 oo qof baynu ka weynay oo joogto ah oo dhuuxa ii shuba dhuuxa anaan u ogaada dee yaa. Markaa ii wadan leeyahay, hadalka idigu rafan maayo. Intaas kadib akhyaar indhaha iska fahantaa kor baynu ka wadaynaa. Intaasaan idigu daynaya dee macnaha. Si kasta haataba waxaan doonaya barteeda igula wadaago Fihiimo Quuje oo codkeeda un la garanayo oo muuqeedii isbedelay oo hal mar baraha bulshada kasoo muuqatay. Maxay lahayd marka ay kasoo muuqatay? Dad badan oo haystaan arkayay hadalka ay tiri baa koley lagu haystay. Muxuu ahaa hadalkaasi? Bal muuqaalkan ila daawada.
Ma iska garanayaa maangaabkeenu iminkunba soo wada qori doontaan. Fiimey Somaliland waa ka tagtay, maxaad uga hadlaysaa siyaasadeeda? Somaliland waa bartii aan siyaasadda kasoo bilaabay, waa garoonkii aan kubadda kasoo galay weeyaan siyaasadda. Waxa weeyaan deegaan ahaan waa deegaankaygii, gabar reer waqooyiyaana, haybtuse waa meesheeda. Xisbiga Wadanina tacab aada u weyn baa aniga igaga jira, cid kasta uga lexe jeclo badana. Aniga Wadani waa xisbigaygii, waa xisbi tacab badan igaga jiro. Horta tacabka intaa leeg ba igaga jira xisbiga Wadani.
Haddaba waxay taagan tahay xusbiga Wadani aniga waa xusbigaygii. Ay dadku way isdilaan, way isdagaalaan, colaad dadka way dhex martaa, balse waa laga heshiiyaa. Dad badan baan arkayay oo lahaa way busaaradsatay, yidhaahda qoftan yaa naga qabta. Dadka qaar waxay yidhahdaan hartiyotana way naceebanaysaa, naga xidha, hadalla noocaasa. Fihiimo Quuje waa ragaroon, shankaroon, dumar dhaan weeye. Kolley Fihiimo Quuje waxay dad badan aniga marka qaar ii soo qoraan, ma gabadh inogeyn bad cawlo inoo ammaanaysaa? Waa gabadh mar noo dhaxday, mar inanteedii ah. Sidoo kaleetana dagaalka marka laga yimaado, wanaagga iyo dadnimada ay u hayso reer Somaliland iyo shakhsiyadooda wanaagsan ay ka aragtayna aanan karin. Sidoo kaleeto waxay sheegtay xusbiga Wadani inuu tacab badani uu ka galay. Taas macnaheeda ma aha in lagu xumeynayo ama ay ku xumeyn ay ka wado xusbiga Wadani. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u soo istaagay heer uu yidhaahdo waa inantaydii curad. Sababta saa u leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka mid ah wiilal mooye wax kale mu dhalay. Waa guddoomiyaha xusbiga, waa musharaxa xusbiga Wadani, maaha guddoomiyaha. Guddoomiyuhu waa Xirsi weeye, waa musharaxa xusbiga Wadani weeyaan. Cabdiraxmaan shan wiil ayuu dhalay, hablo ma dhalin. Markaa sida aawadeed wuxuu yidhi inanta haddaanan habla dhalin, hablahaygii booskooda hablaha Fihiimo Quujaan ku ilaawaya. Sidaa aawadeed waxay sheegaysaa inuu tacab badan xusbiga ka galay. Halkii ka soo gashay? Bal ila daawada Fihiimo Quuje waa tane haye.
Somaliland waqtigii Suufalool iyo Maryaalool ay ahayd iyo SNM way dhaafto, Somaliland la wada leeyahay weeye. Darafyadu SNM-na ma ahayn, Suufalool iyo Maryaalool toona ma ahayn, laakiin maanta waa Somaliland la wada leeyahay oo reer dhaaftay. SNM-na nin baa ku fooday, jeegaantana nin baa ku fooday, maantana Somaliland loo wada dhanyahay, cirhaa ku fooday. Maantaasoo kale ugu soo baxno subaxa doorashada. Kulmiyo waad aragtaan, wayna dhaaftee, bay bay Kulmiyo waynu saaka leenahay. Insha Allah Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Kulmiyo kaleedkiisa saa inagu dhaafo, wayna baybaygaraynaynaa. Somaliland waqtigii Suufalool iyo Maryaalool ay ahayd iyo SNM way dhaafto, Somaliland la wada leeyahay weeye. Hadalkaa waxaan u leeyahay darafyadu SNM-na ma ahayn, Suufalool iyo Maryaalool toona ma ahayn, laakiin maanta waa Somaliland la wada leeyahay oo reer dhaaftay Muusow.
Somaliland la wada leeyahay oo labada daraf ka codaynayaana codku siin mayso. Maryaalool iyo nin dib ku socdana cod siin mayno. SNMna nin baa ku fooday, jeegaantana nin baa ku fooday, maantana Somaliland loo wada dhanyahay Cirraa ku foodaya.
Warkeeda cad, kartideeda, raganimadeeda, aftahanimadeeda, ficilkeeda, dadaalkeeda waa ta halka mar ay hadasho all of the world, qaarad ka qaarad, oo qof kastoo afka Soomaaliga uu ku hadlo, oo yar oo weyn, oo lab iyo dhadig ama rag iyo dumarba leh, waayeel iyo ciroolo leh, ay kaga dhawaajiso, u wada dhugtaan, warkeedana ay wada ogyihiin. 10 sano hadday miidiyaha ka maqnaato, 10 sano haddaanay maqlin, waa qof maalinta ay hadasho hadalkeedu saameyn leeyahay, meel dheerna uu gaadho, kana aftahansan, kana saameyn badan dad badan iyo madax badan iyo aqoon-yahan badan iyo aftahan badan oo istuhunsan. Marka halkaasay kaa kaga soo gudbaynaa. Waxaan doonayaa muuqaalka labaad doonaya bartaan idugula wadaago Faysal Cabdi Botan, waa taliyaha militariga oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde kuna dhaawacmay. Runtii waxa runtii anigu aan aaminsanahay inuu saraakiil badan oo reer Somaliland oo dhan haddii halkaa laysoo wada taago ama madaxda Somaliland oo dhan uu ka mudan yahay, ka qiimo badan yahay, igala qaalisan yahay. Aanan oran karin maanta sarkaalkaasaa gooya ama sarkaalkaasaa u dhigma, oo Faysal Cabdi Bootaane. Haddaba waa la isqabtaa, waa la dagaalamaa, waa lagu dhaawacmaa, waxba waa lagu dhintaa, way dhacdaa, waxna waa la kala qabtaa, gunnimo way dhacdaa, gobonimona way dhacdaa. Haddaba Faysal Cabdi Bootaan alxamdulilah wuu ladan yahay, wuu nabad qabaa. Waxaana noo cadaynaysa muuqaalada laga soo duubayo, laakiin muuqaalada laga soo duubayo dad badani aad bay u dhibsadeen, aad bay magaranaysaa runtii ay u dhaliileen. Muuqaalada laga soo duubayo waxaa ka mid ah sida muuqaalka bartan aada uga jeedaan.
Islaantaydii prepaid ka dalbaday way diidan, waxay dhahaan annaga wax walba ku haynaa, adeer dahana ceebayna faraha ka qaad. Marka waa la dee nimankanu waa niman raggu dadku wuu kala feker u waslaayaa dee, laakiin waa niman wanaagsan oo goba. Waanaan iska tegaya halkaygaasaan iska fadhiya. Wax allaale wax jiraa ma jiraan.
Waa hagaag, waa Faysal Cabdi Bootaan. Runtii marba muuqaal baa laga duubayaa isagoon wax xumaanaa samaynaynin, waa qof aan habranin, isagoo lahayo. Waa ninkii yidhi haddaad i dishaan iyo haddaad i daysaan iyo dad garaadada ii geysaan iyo dad idinku iga adeegataanba, no problem, wax dhibaataa uma qabo. Marka nin calaacala maaha, laakiin waa nin runtii markaynu arkayno wax badan qiraya. Wuxuu qirayaa inay yihiin dadka hayaayi dad gob ah. Waxa uu qirayaa uu dadkoodii u sheegaya uu garaacay prepaidkii iyo lacagihii soo weydiinayay idima soo weydiin doono, sababtoo ah ayagaa nagu yidhi hana ceebayn oo wax kasta oon u baahanahay ii samaynaya, dalabkuun baan dhiibtaa. Waa siduu hadalka u dhigayo ama hadalkaynu ka dhiganayno. Muuqaalkani maaha muuqaal si toosoo bareer ah looga duubay, waa muuqaal la hoos dhigay. Hadalkaasina waa hadal uu kula hadlayay qof faamigooda ah ama qof ay isgaranayaan oo runtii dad ehelkiisii ama hablihiisii, caruur waaweyn buu leeyahay ayaa laga yaabaa. Sidoo kaleeto aad baan uga xumahay in sarkaal ciidan oo runtii xidhan in marba muuqaal laga duubo isagoo biyo shubanaya, isagoo faamigiisi la hadlaya, magaranaysaa, marba muuqaal yar lahoos dhigay. Aad baan uga xumahay. Kolley nidaam xumon bay muujinaysaa. Waxaanan filayaa in wax laga qaban doono oo de kolley saldhig uu ku xidhan yahay, dee taliyuu leeyahay, taliye ku-xigeen buu leeyahay. De taliyaha iyo taliye ku-xigeenkana wuxuu xil ka saaran yahay inaan maxaabiista xuquuq ay mudan yihiin. Sidoo kaleeto waxaan filayaa in dee kolley sidan wax laga bedeli doono, waxyaabahan laga duubayana aanay qurux badnayn, hana la iska dayaan lahaa. Waxaa jirta Somaliland dad badan ay hayso oo xildhibaano leh, oo runtii saraakiil leh, oo runtii shicib leh, oo dee shicib dagaalamayay ahaa, laakiin maxaabiis badan bay iyaduba haysaa sida ay u hayaan SSC maxaabiis badan. Marka iyaguba ma duubaan, saldhig laga soo duubay weli lama arag maxbuusyo halkan ku xidhan wax la isla ogyahay iyagoo meel fadhiya oo u diyaar garoobay laga duubay mooyaane, sidii Faysal Cabdi Bootaanba looga soo duubay muuqaalkii loo dhammaa ee mobilku batan xitaa ugu jiray, sida muuqaalkaa loo wada ogyahay mooyaane, dee muuqaala yararoo saldhigga dhexdiisa lagaga duuduubaya waxay muujinaysaa, magaranaysaa, ceeb iyo foolxumay muujinaysaa. Ha laga waatoomaan oran lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leergareeya, meel dheer inoo gaadhsiiya daweydika.